Laamaha ammaanka ayaa maanta waxay soo bandhigeen hub iyo maandooriyaal iyo weliba dadkii watay, kadib howlgal ballaaran oo ciidamada xoogga ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya Cali Axmed Sheekh.
Howlgal ay ka sameeyeen ciidanka boliiska degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriyey iyo dadkii ka ganacsanayay. Waxyaabaha lasoo bandhigay ayaa waxaa ku jira bastoolado, rasaas iyo waxyaabo kale oo aad u badan, kuwaas oo si sharci darro ah loo isticmaalayay. Saraakiisha hay-adda CID da ee baaritaanada qaabilsan ee booliiska ayaana hadda ku wada baaritaano. Goobta lagu soo bandhigay waxaa joogay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa waxa ay qayb ka qaataan amni darrada, iyadoona uu socdo howlgal aad u ballaaran oo ay fulinayaan ciidanka amniga qaabilsan. Toddobaadkii hore ayaa sidoo kale ciidanka booliisku waxa ay soo qabteen dad ka shaqaynayay madbacad daabacda warqadaha ay dadka ku argagaxgeliyaan Al-Shabaab, taa oo ku taalay magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.